Aniga Ozino dhibaa qabaa, ilmahaygana dhibay qabaan. Ilmahayga aabbaha daame naagtaasee hadda waa aragtay ilmaheeda dhexda uga taagan yahay. Aniga walaalow jirana waa leegu nacay oo waa leegaga tagay. Maadada labaad waxay tahay ilmahayga wax la siiya ma lahan, gogol ma haystaan, xuquuqdeeda dhan waa lagu tuntay. Ozino walaalow iyo maxaa la yidhahdaa Manaaley iyo maxaa la weero saan Ilaahay xaqiisa miyaa walaalayaalow inay dadkaas faraxsanaadaan, aniga ilmahaygana meeshaan aan ku silacsanaano oo ilmahaas iyo naagtaas iyo ilmaha garbaha ay ka taagan yihiin, wiilashaydan meeshaan ay ku rafaadsan yihiin. Mar walba wiilkayga walaahi wuxuu dhahayaa, "Aabba aawo, hooyo, aabba aaway?" Maxaa u sheegaa marka? Ani gabadheyda weyn 10 jir waaye, haddaa alif wax maalo wallahi inaysan aqoonin, xaaraanay ka tahay. Dhulkaas banaanka aa arkaysiin ee cayaalkayga ku xaaraan ee ku kaadiyaan, waxaa la yidhaha jirgaaminkaas aa ujeediin aa biyo kusoo aroortaa. Ilaahay xaqiisa miya? Waa arkay jirgaankaasaa biyo kusoo dhaansataa, jirgaankaas aa ujeedid igana tubo iyo koronto iyo biyaa ugu jirto. Hadda taleefonkeyga dabkiisa 23 oo marooya, hadduu iga dama haddaa jaajar ma haysti, xaaraana iga tahay. Iyagana noloshaasay ku jiraa. Ilaahay xaqiisa maalin buushkaanaa deganahay. Marka xaqsoore Ilaahay waa dhib malaani, iidana naaga isla nahay, laakiinse waxay ani igu samaysay Ilaahayaa ka jaraa, adduun korkiisayna ku arki doontaa, dhib ma laha.
Xanuunka hoosta kaaga yaal, nabarka hoosta kaaga yaal, suu kaaga soo baxay?
Gudniinka keena, gudniinka waa gudniinka.
Soo qofkii xurmo ii soo celiya, xurmo ii soo celiya.
Waa gudniinka FGM
No, no, xurmo ii soo. Arrinta kalena waa maxay? Weer mudgal. Arrinta kale markaa dhakhtarro tagta maxaa lagugu yiri? Arrinta kale xanuunada bahalkayga haa xurmo gacanta kugu dhaca, sorry.
Haystaa lacagta qaliinka Maxaa la dhahaa, $600 ay ahayd. Dhakhtarkan oo Shaafici la dhaho aan ka codsaday, aan la hadlay, waxaan dhahay, "Walaalow, ma awoodi, waxaan hadda baaritaankan iyo waxaa ku imaada haddaa ummad islaana iisoo aruuriyeen, maxaa la yidhaha, wax iga dhin discount ii sameey." Lacag 400 ah hadda meesha iigu qoran oo qaliinka ah, ilaa iyo sariirta lacagta leega raba iyo daawooyinka halahaasaa leega rabaa. Ozino ilmahaygana waa iskaga shaqaysanaa, waa iska xamaalanaa, haddaa Bakaaraha xamaali iskaga naqanaa. Wixii ani ii qoran ma gafaay. Ilmahaaseetan anay igu dayacan yihiin, hooyii aabba anaa u hadda cunugteyda iyo baahan aa la waday, biyi sokoraa loo qasay, ma fahantay? Naaskeygana wax kuma jiro. Biyaha jirgaanka saa u arooraayo, feeraha dhan waa i xanuunaa, saa u qunfucooyo, Ilaaha og, ma fahantay? Hal xaba oo kaliina waxaan ku gata ma haystay. Dabkeyga waa kaasaa saaki ilaa hadda ilmahayga looma shidin. Marka dadkaan aniga igu dhereg dhacsanayaan jiifkaaseeta aniga aan lahaa iyo alaabteydii kullina iyagaa waa kaasaa dhexda ka taagan. Marka Ilaahay xaqa Ilaaha weli u eh. Waxaa iigu daran daawadaas.
Warqadda dhakhtarku aaway?
Ya.
Warqadaha dhakhtarku aaway?
Kaas in layga lacagtaas layga dhiibo, halahaasaa aniga hadda caafimaadkeyga ah.
Waxaan rabaa waxaan rabaa ina Maxamedi hal mar ila hadal.
Wax kale ma Doon ka cabsanaayo guriga asaa iga xiray oo isoo buriyey. Aniga ilmahayga maxaa la dhahaa, anigoo rafaasan oo dayacan aa ninkaas guri islaameed oo gabar aniga oo diris aan nahay aruursatay. Gabadhii aa markii dambe ninkii i bartay sidii oo wuxuu dhahay, "Walaalay, ilma rajo ah oo igana aa haystaa oo hooyadooda ka dhimatay ee maxaa la yidhaha, gabar yahay aa isguursan," oo i dhahay. Sidii aan ku wada sheekaysanay, anoo niman badan oo dhalinyaro ah u jeedo oo guursan karo, walaalay, wax ma ii qabanayaan nimankiina. Dhalinyarada haddaa guursato ilmahaagana ma kuugu rabaan, ilmooleyna waa ogtahay, qof weynaa u roon. Anigana saasaa aaminay, ninka waayeelkaana saasaa ku aroosta oo jiiska ahaa, ma fahantay? Ilaahaana jiiska dhiga. Hadda maanta qofka wax lagu caayo ma yaalaan, ma fahantay? Kadibna waxaan ku kala tagnay wiil asiga dhalayaan ku dhaha oo ilmahan 12 jir, 13 jir meelahaas ku jiro aa cayaal suuqnimo wiilkeyga oo raba inuu iga faro xumeeyo, waxna igagama sameyn, Ilaahay igama kaso. Maantana haddaa inta iga maqlaya, dadka bini'aadamka been lagama sheego, ma fahantay? Falxun oo shaydaanoona ahaa. Waxaan dhahay, "Walaalow, miya ahaa adeegsanaysid dejinays, waa kaasaa adiga waaye eesan ahayn, ani gurigaa ma joogi kari." Asigana wuxuu i dhahay, "Walaalay, aniga ilmahayga anaa hooyo aabuu hooyadoodan way dhimatay. Awal buuxaa rabay inaa ilmahaaneed wax iigu karisid, adigana owlaadaada ee meeshaaneed kuu joogaan aan isku korsano. Haddiina aad leedahay banaan ideji, banaan ma aadi kari, ilmahaygana ma ka tegi kari," oo i dhahay. Ee waa iska kaa fasaxa, meherkeyga oo isii waanu ifur, alaabteeda iyo wixii xaq aa ku lahayn waa isoo siiyey. Muxuu iga haleeyay ani ninkaas? Kadibna Xasankiyaa isku laabanay, aadana i guursaday.
Xasanka dib ugu soo noqotay Xasankii, okay, ii sheeg, laakiin waxaa la dhihi karaa maxlal ahaanaad u gashay, soo ma ahan?
Malxal ahaan, haa.
Xaaraana iga tahay.
Danaa i haysa banaankaa lee baa waa dayacay.
Way dayacnaaday tilmahayga dartood baa u guursaday tiraahda haa. Teeda kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, TikTokan maadaa iskale? TikTokan Najma maadaa iskale? Nambarkiisa iyo passwordkiisa ma haysataa?
Waa hayaa.
Haa, qofkii la dareen noqdo gabadha ha ka qor.
Ninka jiiska magaciisa waxaa qabiilkiisa ii sheeg.
Ninka qabiilkiisa abaa Abgaal waaye. Maxaa la dhahaa, inuu reer Mataan yahay aa u malaynaa ani.
Umalayna.
Haa, Gabadha la dareen noqda haa, tiim qulux qulux, laandheerayaal laandheerayaal dhala haa, wallaahi bilaad musiiba heshay gabadha.
Maxaa dhacay ina Maxamedey? Badaa buu qabaa ma deriskaaga iyo maxaa? Bal ii waran. Umalaynaa baa tirahaa ruurtiisa waaba naag buu haystaaye, dhafta maa u saartid ood halkaa ka shaqaysatid?
Waa u saaranahay.
Waa inaad Aad gaajo iyo rafaad iyo silic iyo xanuun aad isugu dilaysaa.
Muxuu igu sameeyey mataqaanaa baayoy? Inaa ilmihii siiyey, ilmihii cunugu ugu yaraa oo iga dhumay ayaa dhan la raadinayay, ee gabadhaydina intay qabatay ee bag iyo xabad u tuntay ee ayaana ku shaqaysanaysa abaay. Dadka deriska inta ay soo waceen ee waxay dhaheen, "Najmo, ilmahaaga maka naxaysid miya? Hooyo matiid miya? Naxariis maliid miya?" Anigana ilmahayga guri islaameed dad aan la noolaa 24 sac iskiiga oynaay oo ku calool xumaay. Markii dambe hadda ugu dambeysa oo ninkaan igu naqanaya hadda xujo wuxuu iiga dhigay inaa waxuu ilmaha haddaa ku siinayo isku aan isku naqano oo i dhahay. Saas darteeda hadda iskugu laaban ani cunugtaa yar hadda ii joogto oo naasnuuga
Haddaba dhegayso abaayo, waa yahay ukaada warkaa iga daa. Tay ninkan haddeer loserka ah, dhegayso abaayo, bil kuma siinayo, naftaasaana u eg tahay. Waa ku qabaa, waa ku qabaa, xagee blogee?
Hadda wiilku hoos buu joogaa de. No, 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 sug, suga, suga, suga.
Waxba kuma haysta.
May, wallaahi bilaahi.
May, hadda waa yahay, hadda waxa ma gabadha hadda gabadha waa la gabadha hadda emotionska jooji, jooji.
Ilaaha kugu dhaarshay, intaanaa kala maqannahay, hal sanaa kala maqannahay iyo wax la jira.
Hadlaaya. Maxaa dhacay?
Emotionska jooji.
Ku hadlaaya Hore ah.
Emotionska jooji, kiis kuu socdaa, ninka ka leexo, aniga ku caayaysaa waa inta weerartay.
Maxaa anigaa iska furto.
Hadda wiilku, hadda ninka wiilku hoos buu joogaa, kiisku waan ka hadlaynaa dee.
Maxkamadda orodogee anaana ku gacan qabanaya dad maxkamaddii dowladdii meel kasta haddaad rabtid anaa ku garab taagan. Xamar oo dhan anaa saa hadda u dabagedinaya, faraana kugu walaaqa.
Kuma kala qaadan karaan, mar hore ku kala qaadan kar lahaayeen. Ina Maxamed, ina Maxmedey aawey, muxuu leeyahay?
Haddoo hal habeen haddaa oo ku seexdo ayaa maskaxda iga haya dadnimadii dumarnimaha dadka ma lahan. Naag oo Ilaahay ka cabsanaysa oo danqanaysa maa taleefon inta ii soo wacday ay dhahdaa mar walba waxay igu gumaysanay, naayaa hal habeen haddaa naag haddaa tahay ninka ha ku imaaday ha kula seexdo ay leedahay kabaran.
Ay leedahay ninka hadda waa ku qabaay, ninku qaba wey. Arrintiina annaga dhex gelinay, waa kala caraysantiin, waan heshiisiinin. Maya, annaga fiiri, maya, annaga ninka isaga si gooni ula hadlaynaaye, arrintu waa socotaaye isagu horta. Laakiin wixii warbixina nin naagti horta bal ha yimaado Xasan. Xasan baa loo baahan yahay in Xasan inuu cadaalad sameeya loo baahan yahay.
Osinow, hal sano isma arkin.
Isug. Isug bal Horta isug, waa is arkaysaana haye, isug, anaa hadda dhamaynaya, isug. Ina Maxmed Xasan may mano koolka dagaal baa dhacday ee iwac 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 iwac, anaa dhamaynay.
Maxaa dhacayna? Kaale dee, soo gal TikTok, soo noqo. Dhacday.
Meesha ku hooyo lahaa fitna ka taagan.
Wallaahi markaad dhahday gabadha waan qabaabay ka xanaaqday miyaa?
Hiila ma iga laha ninkaan adiga.
Naasib muudka gal.
Adiga sugdee. Waa inoo imaada ninkee.
Waxaa arkayseen oo dhan Suuriya lagala daalay.
Annaga iyada laftigeeda annaga idin xalinaynaa, labada reer ba annagaa ku xalinaynaa, soo noqo. Taana annaga maslaxayne.
Okay.
Annaga maslaxaynaa labada reer ba. Tani joogtu leeyahay, tan waan qabaa, tan kalena wuu labada
Maxaa baraf kugu baraya taa halkaas intaa soo orday?
Haa.
Jikada aad Oslo mutakalina soo bax waraya, maag ma fadhisa indha adagka.
Xasan waa geesi.
Maaguma fadhin kare, maaguma fadhin kare, xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu horta waa adagta horta kale kaalay dhegeyso Dhegeyso, dhegeyso, xaaladdu waa adagta, xaaladdu waa adagta, aad iyo aad buu adagta jawiga ha jawiga.
Tii mar allaale markay maqashay bay bilowda. Qabnay ka degta qabno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasan haddeertan.
Markay maqashay uu yiri weligay furmaayo, yiri wallahi horta laan dheer.
May, horta waa labadii reerba haddaan isku celinaynaa, Xasan oo labadiisa reer. May, haddan waxaan rabnaa, waxaan sameynaynaa biggest event ever ama show buuba noqonayaaba, show darta u faham ha.
Way naga maqnayd soo maaha dhagdheer.
Ma hayo dee hadda hadduu xataa kala basareen.
Maya, gabadhii labadii hadda labadii tii kalena waa kacdeen adeer, ninkii meesha caawa ku yeelan.
Hadda Iyada tan Najma markii hore la rabay inay gurigeeda ku far macnaha aysan ka barakicin. Tiraahdo halkaan joogaa naagta meesha.
Lamtanki.
Naagtan
Waxaa samaysaan.
Anigu ilaa hadda far bay taagan, ma fahantay? Bas caayan kala xanaaqin, xagge lagu arka horta?
Horta salaamu calaykum. Wareeray biyey ku shubatay, maray soo xiratay, dadka ma kala taqaana stress darteed.
Haye, waa yahay, tiina baa idiin raacay. Haddaba dadkaas oo dad ladan oo dhaqan oo raaxaysanayo, sariiro laba nafara ku jiifee, qofka baahana dhibanaha xanuunsanaya waa inantan aynu caawin. Haddaba dadka kale
Waxay caawin ha dambayso, soo kiiskii ma socdo. Caawin waa la caawinay in la gabadhan la caawinay shaki
Ninkii hadda guriga laga jibinaya.
Wallahi reer Xamarku naga cilmi badan yihiin, boolas caaya lamana kala xanaaqayo weligii ma arag bay.
50 gurigii hadda buuqaa ka taagan, naagtii alaabtay tuutuuraysaa. Wah.
Bisba bisbaas, bismillaahi.
Waa aqaana, si fiican aqaana. Hadda iyadoo koronto raadinaysa ii imaatee. Jaajarka waa koronto waa u jirta, meel buush buushay degan tahay. Wey, waa sigan la iigu imaada.
Waaya boqoradda ninkeeduna xagee degan yahay? Xaafadee degan yahay ninkeeduna?
War ninkaas ana aqoon muli, laakiin in naag lala qabo mar walba la salciyo gabadha ana aqaana. Moobeel horta waa damo jaajar ha gashatay, sug jaajar shabaha og.
Oo deriskaagaba waaye.
Ah, wallahi kaamka dhinac ku degan.
Saa u socona u socona, dalaqaa deriskaaga soo nirnday.
Alla oosrida. Wallahi wajigeeda ma la dii karo. Gabadhan waa rafaadee, walaalayaa waxa u qabtay bareeskan soo shida balgasho. Maamkan markii soo degay silci ku soo degtay aan ogahayba. Markii ani soo degay kadib ay soo degtay hataa. Degan dhanaa la isku soo aruurinaa wareesta gabadhan inay dhibaato qabto gashabay. Bil juusta toban maalin ay timid anigoo dukaanka joogday sabay meel dhistaan rabaa, ilmaha wataa, waa rafaadsanahay. Adina mar badanaa TikTok ka arkay boqorada bay dhawjanaan soomatiida kaamkan meel ka dhistaa rabaa, inaa meel dhista liisiyaa rabaa. Anaa baryartee kaamka gacan yarkay hooyada isku aabeeyihiin, gabadha oo iskale oo mas-uulka ka hooyahayna maxaa la nambarka ma hayi. Waxaan dhahay dadka kale iga fiican wareyso, way iga tagdi. Kadib waxaa arkaa gabadha oo kaamka soo gagalaysa. Gabdhaa dhahay, maxaa dhahay gabartan daraad meelay raadinaysiye, intay soo dhisatay aa layidhahay. Marka meelo hortayno intay saddex guri amalaa noo dhehayso.
Okay, gabadha saaka markay imaanaysa waxay igu tiri aniga TikTok ma fahansanay, laakiin boqorada Baydhabo Janaaya micnaha ii sheeg isoo gelisay tiri. Marka adigaa ku caabisay miya?
Weligay ma ani dukaankayga hal maalin maanta meel dhisatay i weydiisay. Anina maamada oo meesha mas-uulka maa yidhaha habaryartay gacan yarka, habaryarteena waxaa dhahay ma joogto, way maqan tahay. Kadibna ayadoo deganaa arkay.
Gabadha hadday waxba haysanin micnaha wax ma siisa adiga, ma caawisaa ilaa maadaama adiga caan tahay lagu yaqaano?
Maanta hal maalin oo iyada meel dhisatay raadinayso.
Halka maalin wax ma siisa markaa?
Wax laguna maa i weydiisay meel dhistay.
Walaalay, Xasan.
Tooda isku abiina mas-uulka ah, iyadana dhinacay kasoo degdanin dhinacaa ka deganahay.
Baga.
Waxay wax yariis leh waad.
Gabadhaas ogaan lahayd boqorada Baydhabo inay daq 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 u tagi lahayd. Well, I don't think so though. Waxaa samaysaa boqorada Baydhabo, $50 baa kusoo diraya, raashin u adeego, raashin ilmaa laga baahan yahay, waxbay tiraahdee raashin si.
Gabadha gaajaysantahay walaa, way gaajaysan tahay, daruuf hadda waaba ka muuqataaba, wallaahi alcadiim.
Caruurteeda mida ka saqiira maalin dhow soo maaha?
Yaabo.
Maskiinta mida maskiinta maalin dhow xitaa cunugaa ka saqiira soo maaha?
Haa, na dhaaf walaalaha, banaanka taga warka.
Deganaa ee gabadha iyadana dhinaca ka degan tahay, ma fahantay? Anigana hadda telefonkii dabka waa iga sii.